Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo shalay weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Maxaa ka jira in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka dagaalamayaan qayb ka mid a magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo macluumaadka ku aadan khasaarihii ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Moqokori iyo sidoo kale xogta dagaalka iminka soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ciidan oo weli lagu la'yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Moqokori. Haddaba saraakiishaasi xaggee qabteen? Dib miyaa loo helay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan saraakiishan ciidan ee lagu waayey dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee shalay ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo weli ka taagan gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli oo wacad ku maray in ay dhulka la simi doonaan maamulka Puntland, diyaariyana ciidankii ugu badnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Sanaag oo ay wadaan saraakiil uu ka mid yahay taliya Tuuja Tuuja. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni oo si toos ah ugu hanjabay maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba Siciid Deni muxuu ka yidhi arrintan? Waxa uu tilmaamay in aysan ka gamban doonin SSC Khaatumo, dagaal toos ahna ay ku qaadi doonaan. Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo hadda halka ay marayso xiisada u dhexaysa SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab xalay lagu xasuuqay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Haddaba xaggee ka dhaceen duqeymaha? Wararkii ugu dambeeyey, xogta iyo macluumaadka ku aadan duqeymo xalay lagu laayey saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Aabaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sii share garay haddii uu kusoo gaaray, like-na dheh si saaxiibo adiga kula mid uu gaaro. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay magaalada Moqokori oo shalay weerar qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kaasi oo saacado badan ka soconayay gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Magaalada Moqokori shalay markii dagaalka uu ka dhacay, waxaa la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad ganacsato ah, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda beesha Xawaadle. Inkastoo tira ahaan aan la sheegin, haddana waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in laga dilay in ka badan 20meeyo, kuwaasi oo la tilmaamay in meydadkooda weli ay yaalaan goobihii lagu dagaalamay oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, halka magaalada qayb ka midana ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Waxaana xalay la sheegay in labada dhinac ee kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaankaba xalay magaalada aysan ku hoyan, sidoo kalena ay been abuur ahaayeen wararkii baraha bulshada laisla dhex marayay iyo muuqaaladii markaasi ee magaalada Moqokori laga soo duubay, kuwaasi oo la tilmaamay in ay kal hore ahaayeen. Xogta iyo wararka ka imaanaya magaalada Moqokori ayaa waxa ay sheegayaan in hadda oo idinla hadlayo ay ka dhacayso gudaha magaalada rasaas culus oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan, taasi oo la tilmaamay in ay tahay mid markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macluumaadka iyo xogaha waxa ay tilmaamayaan in dagaalku marba marka ka dambeysa uu aada usii kululaanayo, kooxda Shabaabna uu gurmad kaga imaanayo dhinacyo badan oo ka mid ah gobolka ee Shabeellaha Dhexe. Xogaha iyo wararka ee xilligan aanu helayno ayaa sidoo kale markaasi waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda magaalada Moqokori marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, dagaalkuna uu sii adkaanayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in magaalada qayb ka mida iyagu ay ku sugan yihiin, qaybna ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, saacadaha soo socdana ay doonayaan in kooxda ay ka saaraan. 3 sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Moqokori lagala wareegay maleeshiyaadka kooxda Shabaab, dagaal dhiig badan ku daatay Oo markaasi naftooda ay horeen ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal cir iyo dhul ah halkaasi kula wareegay maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaana uga awood roonaaday in ay magaalada Moqokori la wareegaan, gacan ku-haynteedana ay xaqiijiyaan. Laakiin 3 sano kadib waxaa la isweydiinayaa sababta xilligan keeni karta in magaalada Moqokori oo ay ka sokeeyaan difaacyo badan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka in mar kale kooxda Shabaab magaalada Moqokori ay haweystaan, sidoo kalena ay la wareegaan magaaladaasi, iyaga oo markaasi saacado badan magaalada gudaheeda ku dhex tamashlaynay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ay jirto xilligan niyad jab haysta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo iminka tilmaamaya in aysan helin tasiilaadkii ay u baahnaayeen, iyadoo beesha Xawaadlana dhowr mar cabasho xooggan ay ka muujiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya kaalinteeda ay gebtay, sidoo kalena ciidanku aysan helin markaasi saanadii ay u baahnaayeen, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwo markaasi aada loo xaqiijin karo, laakiin xogo iyo macluumaad la helay oo ku aadan dhinaca beesha Xawaadle ayaa tilmaamaya in dagaalka ciidanka lagu kali yeelay, sidoo kalena beesha Xawaadle muddo dheer ay dagaalamayeen, kaalintii ay uga baahnaayeen dowladdana aysan ka helin. Arrintaasi oo isbiirsaday iyo kuwo kale ayaa la tilmaamay in kooxda Shabaab shalay ay u suurtogelisay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Moqokori. Haddaba Moqokori xaaladeeda xilligan aan idila hadlayo waa sidee? Xabad ayaa ka soconaysa gudaha magaalada, dadkii deganaa waa ay ka barakaceen magaalada, maadaama xilligan laba dhinac ay ku dagaalamayaan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha iyo macluumaadka ku aadan dagaalka wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Waa hagaag. Markana haddii aanu egno isla wararka Moqokori inta aana ka bixin, saraakiil ciidan ayaa lagu la'yahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xaaladda magaaladana aad bay u kacsan tahay, waxaana lasoo sheegayaa wararka qaar in saraakiishaasi lagu waayay dagaalka mar kale dib loo helay. Taliya Cabdixiish oo ka mid ah saraakiishii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hogaaminaysay ee ku sugnaa magaalada Moqokori ayaa la sheegay in ay kala dhumeen isaga iyo ciidankiisii iyo ciidamadii dadka deegaanka ee dagaalka culus kula jiray maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan dhowr saacadood oo lala'aa saraakiishan iyo taliya Cabdixiishba in mar kale ay dib ula midoobeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Moqokori duleedkeeda, kuwa oo iminka dagaal culus kula jira maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac rag ganacsato ah oo qayb ka ahaa dadkii dagaalka fangaraynayey, sidoo kalena ciidanka Macawisleyda taageerayey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, inkastoo raggan magacyadooda iyo sidoo kale tiradoodaba intaba ee markaasi la qariyey oo aan markaa warbaahinta lala wadaagin. Macluumaadka sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in magaalada Moqokori maanta ay tahay mar kale goob dagaal, ciidamaduna dib ay isku heleen, sidoo kalena xilligan uu soconayo gulufkii ugu cuslaa oo la doonayo in mar kale lagula wareego magaalada Moqokori. Ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa markan waxa ay wadaan dib ula wareegitaanka magaalada Moqokori oo ah magaalo muhiim ah, istaraatiiji ah, laga hogaaminayey dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana lasoo sheegayaa in xilligan magaalada mar dhow lagu kala bixi doono, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kooxda Shabaab iyaguna waxaa la sheegayaa in magaalada dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan, iyagoo markaasi jihada koonfureed ee magaaladana markaa ku sugan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Moqokori oo xaaladeeda weli ay kacsan tahay. Markana xiisad culus ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Sanaag. Beesha Warsangelina markan waxa ay wacad ku mareen in ay markaa ka hortegi doonaan, cudud iyo awood ciidanna ay kala hortegi doonaan ciidanka madaxweynaha maamulka Puntland uu hogaamiyo ee Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidanka beesha Warsangeli Iyo ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo isku dhafan ayaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, waa gobolka la yidhaahdo Sanaag. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in uu fashilmay shirkii garwadeynka ay ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonayay in Ceelbuuh lagu qabto, halkaasi oo isku bedeshay furun dagaal. Sidoo kalena ciidanka maamulka Puntland dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen, iyaga oo diiday xitaa gaari aan wadan taargada maamulka Puntland in uu gudaha u galo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag oo xilligan xiisadii ugu adkayd ay ka taagan tahay. Beesha Warsangeli waxa ay doonayaan inay la midoobaan walaalahooda Dhulbahante, waxa ayna doonayaan in maamulka SSC Khaatumo ay ku biiraan, iyaga oo markaasi ka soo baxaya maamulka Puntland oo horay u maamulayay deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Hayland. Laakiin maamulka uu hogaamiyey Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan waxa ay ka biyadiidan yihiin in marnaba gacantooda ay ka baxdo gobolka Sanaag, taasi oo ah gobol markaasi ay xilliganba Puntland markaa ku doodeyso, dood adagna ay ka taagan tahay. Laakiin beesha Warsangeli ee halkaasi degta waxa ay sheegeen in ay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada culus ee dhinaca ciidanka ah ee markaasi la doonayo in deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag markaasi loogu gacan geliyo maamulka SSC Khaatumo. Taliya Tuuje Tuuje iyo rag uu ka mid yahay ayaa la sheegay in ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan mar kale deegaanada ka maqan gacantooda ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa ayna taliya Tuuje Tuuje iyo sidoo kale askarta uu hogaaminayo ay sheegeen in ay dagaal culus kala hortegi doonaan ciidanka maamulka Puntland ee halkaasi xilligan BMBF ta loo yaqaano ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada. Waxaa la sheegay in la baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi maraya, sidoo kale in la hubinayo gaadiidkan taargada uu leeyahay iyo xogaha iyo macluumaadka ee arrintaasi ku aadan. Waxaana lasoo sheegayaa in Ceelbuuh ay weli ku sugan yihiin ciidamada maamulka, waa kuwa SSC Khaatumo, iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli oo iyaguna markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ka wada, sida xogaha iyo macluumaadka ee soo kordhaya ay tilmaamayaan. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa la sheegay in weli uu hortaagan yahay in dagaal mar kale halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena dagaalkaasi laga baaqsan karo iyadoo wadahadal wax walba lagu dhamayn karana. Waxa uu tilmaamay in aan xilligan la aqbali karin in dagaal halkaasi uu ka dhaco, inkastoo saraakiil ka tirsan kuwa beesha Warsangelina xilligan ay doonayaan in mar kale ay dagaal qaadaan, iyaga oo raba in Ceelbuuh lagu qabto shirka ay doonayaan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeen ka noqoto, sidoo kalena laiskugu geeyo Warsangeli iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogahan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee beesha Warsangeli ay wadaan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hanjabaad toos ah waxa uu u diray maamulka SSC Khaatumo, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan markaasi uga aabayeeli doonin in ay dagaal ku qaadaan haddii ay joojin waayaan maamulka SSC Khaatumo faragelinta ay ku hayaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka bilaabeen. Siciid Cabdilaahi Deni oo u muuqda in uu aad u caraysan yahay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay ka shaqaynayso hagardaamooyin lala damacsan yahay maamulka Puntland. Waxa uuna fariin culus u diray hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaanka maamulka SSC Khaatumo ee Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaaminayo. Dagaal ayaa mar kale laga cabsi qabi karayaa in uu dhex maro maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo markaasi laga baaqsan karo marka la eego sida laga dheehan karay hadalkii adkaa ee uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland, in markaasi uu ka baxo gacanta maamulka Puntland, sidoo kalena markaasi la geeyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama SSC Khaatumo lagu daro. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorayso ciidamo la doonayo in ay la dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay, maamulka Puntland oo xilligan markaasi Isku tashtay noqday, sida uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena aan waxba uga baahnayn, sida uu hadalka u dhigay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn waxa uu uga carooday in xilligan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland la hoosgeeyo maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana xilligan muuqanaysa in mar kale Siciid Deni uu u diyaar garoobayo dagaal ee markaa laga cabsi qabi karo in gobolka Sanaag uu ka dhaco. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhaca gobolka Sanaag ay qaadi doonaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Haddaba hadalka Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan hanjabaadda SSC Khaatumo uu u diray, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Iyadoo dagaal uusan dhex marin maamulada walaalaha ah ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, sidee lagu dhamayn karaa xiisada xilligan taagan? Sideesa markaasi ama SSC Khaatumo ay uga tanaasuli kartaa gobolka Sanaag, ama maamulka Puntland loogu qancin karaa in gobolka Sanaag markaasi dabcan lagu daro SSC Khaatumo? Haddaba qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, waana noo muhiim aragtidaada. Markana haddii aanu eegno ugu dambeyntii, maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab xalay lagu dilay duqayn taasi oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose? Saraakiil sarsare oo muhiim ah ayaa la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe lagula bartilmaameysaday duqayn culus oo kooxda Shabaab ay la bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka ee markaasi saaxiibada caalamka ee dhinaca cerka Soomaaliya ka taageera. Deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in maleeshiyaadka kooxda Shabaab goob markaasi ee gabaad ay ka dhiganayeen in diyaaradaha dagaalka ay markaasi duqeeyeen. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay madaxii amniyaadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale madaxii maaliyadda gobolkaasi u qaabilsanaa kooxda Shabaab ee dhinaca waxa ay ugu yeeraan zakawaadka ee markaasi halkaa ka aruurin jiray. Waxaana la sheegay in labadaasi sarkaal markii la bartilmaameysanayay ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqayntii ugu cuslayd ayaa xalay ka dhacday halkaasi, waxaana la tilmaamay in duqaynta markaasi ay ahayd mid laga wada maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee ku xeeran halkaa, oo markaasi dadka shacabka ah ay dareemeen duqaynta awoodda ay leedahay iyo sidoo kale goobaha markaasi lala bartilmaameysaday. Xogaha iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa gobolka Shabeellaha Dhexe marka loo eego ay kasii darayso, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ay duqayntii ugu cuslayd la bartilmaameysanayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab lagu bartilmaameedsado duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi dhowr jeer oo hore saraakiil muhiim u ahaa kooxda looga dilay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca cirka ee ka taageera Soomaaliya ay la bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaageyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, haddii ilaa dhammaadka aad nala soo gaartayna subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu helinayay geedigeena 100,000. Soo dhawaada saaxiibayaal.